Waraysi si weyn loo wada sugaya isla markaana laga qaaday agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hadda ku sugan Turkiga ayaa waxaa siyaabo kala duwan diiradda lagu saarayay arrimo badan oo uu iftiiminayay. Waraysigan ayaa ka dhigan midkii ugu horreeyay ee laga qaaday Fahad tan iyo markii uu galay siyaasadda, gaar ahaana 5-tii sane ee lasoo dhaafay, xilligaasi oo uu soo qabtay xilal kala duwan sida agaasimaha madaxtooyada, agaasime ku-xigeenka NISA, agaasimaha guud ee NISA iyo la taliyaha amniga qaranka, isagoo xilalkaasi ku galay jiriimooyin siyaasadeed oo aada u kala duwan. Sida ka muuqato daqiiqadaha kooban ee waraysiga hordhaca u ah, Fahad waxa uu diiradda ku saarayay arrimo dhowr ah. Haddaba waxyaabaha siraha kala gedsan ee Fahad Yaasiin uu dalbanayo in aan lala wadaagin Mahad Maxamed Salaad oo hadda ah agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo qodobo dhowr ah oo ku saabsan marxaladihii kala duwanaa ee xilligii uu dowladdii Nabad iyo Nolol ka tirsanaa Fahad Yaasiin, waxaa inoo qada dhigaya isla mar ahaantaana aynu wax ka weydiinay khabiir saxaafadeed Axmed Cabdi Koosaar.
Fahad horta marka laga hadlayo Fahad Yaasiin waa nin galaangal xoogan kula siyaasadda wadanka Soomaaliya, siiba hadda 5-tii sano ugu dambeysay oo uu madaxweyne wadanka ka ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajona xukuumaddiisa inta badanba far muuqata ayuu ka ahaa, oo waxuu ahaa nin xagga siyaasadda iyo amnigaba aada uga dhex muuqda. Marka inkastoo uu ahaa taliyihii hore oo NISA, haddana markii dambe madaxtooyada shaqooyin kala duwan kasoo qabtay iyo ka horbeynta xilka NISA aan loo magacaabin. Wareysigan hadda uu gudbinayo Fahad Yaasiin dabcan waxyaabo badan ay uga dhigan tahay taageerayaasha madaxweynihii hore iyo xukuumaddii hore ee Nabad iyo Nolol la magac baxday, iyo weliba xilligan haatan la joogo oo marxaladii kala guurka wadanka laga soo gudbay, dowlad cusubna ay dhalatay, madaxweynihii horena xilka uu wareejiyey. Marka Fahad Yaasiin waa nin aada uga muuqday siyaasadda wadanka, isla markaana ay ku tilmaamaan dadka aada ku indhaindheeya ama oo falanqeeya siyaasadda wadanka Soomaaliya mid aan la bidixayn karin saameynta uu ku yeeshay amaba uu ku lahaa siyaasadda iyo xukuumaddii madaxweyne Farmaajo. Ugu dambeyntiisii hadda xilligii gabaldhaha xukuumadda ay ku sugnayd waxa uu isku dayay in uu noqdo xildhibaan, oo waa tii ilaa iyo Beledweyne intii la tagay doorashadii iyo waxyaabihii arrimihii dhacay kadib baarlamankii siyaabo iyo sababo kala duwanba awgood oo guddigii iyo ra-iisul wasaare Roble uu hogaaminayey ba lagu hor istaagay amaba aysan u suurtagelin in uu noqdo xildhibaan. Laakiin haddana iyadoo dowladda bannaan joog uu ka yahay maanta, uusan wax xil dowladeeda uusan haynin, weli waa nin u muuqda sida uu sheeganayo in saameyntiisu ay jiri karto, sida ku cad hadda waraysigani hordhaciisa aynu wada aragnay amaba wada daawanay. Marka su-aalo kala duwan oo laga weydiinayo hadda waraysiga, waxa uu muuqdaa in uu yahay nin soo dayn doono warar kala duwan oo dabcan hadalhayn dhalin kara. Waxaana midda isweydiinta mudan ay tahay, maxaa maanta isku soo beegay amaba isku soo aadiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caleemasaarkiisa iyo weliba wareysigan uu bixinayo Fahad Yaasiin? Waxaynu ognahay taarikh 9 oo maalinta Khamiista bishan lixaad in la caleema saarayo madaxweynaha 10aad ee dalka Soomaaliya, laakiin wareysigan waa mid hadda maanta baraha bulshada aada u qabsanayo wararkiisa. Marka waxay u muuqataa mid lagu counter. Marka dadku waxay isweydiin karaan, maxaa kusoo beegay wareysigan haatan madaxweyne, maxaa kusoo beegay wareysigan lala yeelanaya Fahad Yaasiin iyo weliba caleemasaarka madaxweynaha? Waxay dadka ay saron karaan dabcan waa mid uun lagu doonayo in saameynta laga dhex galo ay yeelan karto xukuumaddan cusub hordhaceeda, maadaama caleemasaarkeeda ay wafuud kala duwan kasoo qeybgalayso, isla markaasina attentionka amaba dareenka dalka loo jeedin doono Halkaasi oo shucuubta dadka ay aadi doonto dabcan xafladda caleemasaarka iyo waxyaabaha xukuumadda cusub uu ka hadli doono madaxweynaha iyo sida haddaba arrimahaasi u socon doonaan. Marka dabcan hadda wareysigan uu la yeelanayo wariyuhu Fahad Yaasiin wuxuu u muuqan karaa marka mid un attentionkaasi looga weecinayo dadka xagga caleemasaarka oo hadalhayn isaguna dhankiisa uu dhalin karo. Marka sidaynu wada ognahayna, ololo ballaaran oo waxaa socday guri loogu dhisayo madaxweynihii hore, Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo. Hadalhayn ayaa jirtay marka toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay oo taageerayaashii xukuumaddii hore ay arrintan aada u hadalhayeen, inkastoo hogaamiyaasha oo xitaa jamaahiirta kuwa taageerayo madaxweyne Farmaajo ay iyagu doonayaan amaba ay sheegaan sida warbaahinta ay ka leeyihiin in ay doonayaan in taageero loo fidiyo madaxweynaha cusub maadaama maamulka wadanka uu hayo. Laakiin haddana dhanka kale waxay u muuqataa kooxdii hore ee Farmaajo in wax un la qabanqaabinayo oo la dhisayo si aysan uga maqnaan masraxa qaran ee dhanka siyaasadda iyo weliba saameynta oo raadraacoodii qeyb uu ka yahay in haddaba ay galaangal kusii yeeshaan siyaasadda wadanka, islamarkaana fursad buuxda aysan u heli doonin xukuumadda hadda jirta dabcan in si keligeed un loo hadalhayo, islamarkaana ay ila tahay in ay un fursadaasi sidoo kale qeyb ka qaadan doonaan xukuumaddii hore oo hadda Fahad Yaasiin arrimahan uu soo daynayo oo waraysigan buu ku bixinayo qeyb ay ka tahay. Durba waxaynu arkaynaa in uu dhaliil ku bilaabay xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba taliyaha NISA loo magacaabay Mahad Salaad iyo arrimo kala duwan oo xagga wadanka siyaasadiisa uu kaga hadlayo.